Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, casharkan maanta qaadan doona wuxuu noqon doonaa labkeennii afraad ee koorsadeennii CCNA ahayd. Haddaba muxuu noqonayaa casharkan? VTP maxaa laga soo gaabiyey? Halkan aan ka arkayna wax laga soo gaabiyey. Waxaan arkaynaa VLAN Trunking Protocol inuu yahay VTP da intaas laga soo gaabiyey. Sidoo kale waxa laynagu dhahday waa Cisco Proprietary Protocol. Macnaheedu waa maxay? Ciscoaas samaysatay protocolkan iskale originally, wuxuuna ku shaqeeyaa haday jeeraale switchada Ciscada. Waxaa loogu talagalay haddaba to exchange VLAN information, laisku weydaarsado. Kasoo qaado kale VTP protocolka wuxuu naga caawinayaa inuu replicate ku sameeyo, copy gareeyo configurationka VLANka aan hal switch ka sameynay oo loo qaybiyo to the other switcheska kale. Maxay macnaheedu tahay? Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeye, waxaan leenahay kasoo qaad halkaa inayna switch ku haysano, halkan kalena inay switch kale ku haysano, halkan kale inayna switch kale ku haysano, halkan kale inayna switch kale ku haysano. Inagu waxaan sameynaynaa keliya configurationka mid ahaan, kuwan mid kamid ayaan server u dooranaynaa. Serverkan kasoo qaadana ka dhiganay, kana VLANka ka create garaynaynaa, informationka oo dhan gelinaynaa. Waa garanaynaa casharkii kan ka horreeyay inaan kusoo qaadanay isaa loo create gareeyay VLANka. So laba switch kaliya haysanay, waqtigay naga qaadatayna waad garan karaysaan, sooma? Labadii switch inagoo haysanay, videogaas ku dhawaad 40 minute buu socday. Masla fahna ardayo? Markaas inay intay leeg tahay waan dareemi karaynaa culayska intaa leegay leedahay. Soosaan waxaasoo dhan walaal u yarayno, maxaa laynoo soo saaray arday? Isla fahna in hal mid server ka dhigano, kuwa kalena uu ku copy gareeyo isagu. Waa kaa replicate saas logala jeedaa. VLAN informationka ama configurationka VLANka kan ka sameynay dhammaan kuwa kalena waa laga helaya. Yaa naga saaciidaya? Protocolkaas naga saaciidaya. Waxaa laynagu dhahday inay 50 switchesna kasoo qaad VTP la-aan, inagoo oon kanan ku copy garaynaya, kuwan automatic lagu copy garaynaya, inagoon protocolka isticmaalahayn. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa each switch kasta ina VLANka ka create garayno, manual u create garayno, inagu commandka gacanteena ku geeshano. Intay waqtiga qaadanayso 50 switch wax ka badan waan garanayna. Company as in network engineer markaad joogtidna, dee company intaas kun oo switch buu haystaa, mid walba maa dul tegaysa, years bay qaadanaysaa configurationkoodu. So VTP gani waa protocolka inaga saacido waqtiga, inuu system adminka ama network adminka uu ka saacido inuu hawsha ka fududeeyo, configurationka hal mar sameeyo, kuwa kalena uu ku copy gareeyo. Waay, haddaba VTP markaan enable ka dhigno, wuxuu create gareyn VLANka only one switch baan ka sameynaynaa, kuwa kalena wuu u propagate garaynayaa. Waay, halka haddaba informationka about the VLANkan create garaynay waxaa laga wada helayaa each switch kasta in the networka ku sugan, maadaama isagu propagate uu ku sameeyey ama uu ku copy gareeyay dhammaan informationkiisa kuwii kale switchadii kale. Haddaba waxaan leenahay, haddaan doonno wadaba haddaan delete garayno VLAN, haddaan doonno delete garaynana, switchkaa serverka ka dhigno baan ka delete garaynayna, kuwa kalena automatic lagu propagate garaynaya. Didna waan ka waaynaa wax kaste ama switchyada dhammaan ay wadaagaan VTP domain. So VTP ga markaan sameyn arki doonaa wax domain la yidhahdo leeyahay, didna wixii domainkaa wadaago oo dhan automatic lagu copy garaynaya wixii change dhaca. Isla fahanaa rajeynaya ardayo intaana. Haddaba ardayo, waxaan doonaynaa inaan isla eegna labka. Haddaba labkeena kasoo qadanka laba switch baan haysanaa, switch one, switch two baan kala bixinay. 2960 baan isticmaalayna, keenan horeba usoo isticmaali jirnay. Haddaba kan waa server, kana waa client, waa isla garanay. Client waa kuwa lagu copy garan doono informationka serverka geli doono. Serverkuna waa meesha keliya commandka gelin doono, kuwana waa ka qaadan doona commandka automatically. Maxaa laynooga baahan yahay haddaba labkeena? Labka waxaa looga baahan yahay inaan create garino VTP serverka ka sameyno, sidoo kalena VTP VLANka isagana enable ka dhigno. Waaye, inaan sidoo kale configure garayno trunking port. Casharkii kan ka horreeyan kusoo qaadanay waa xadhkaha u dhexeeya labada switch ee la doonaya inay qaadaan multiple VLANs fara badan inay qaadaan. Inaan create garayno VLAN haye on serverkan VLAN ka create garayno, sidoo kalena inaan verify garayno, kadib tijaabino. Waay, ta ugu horeysa aan soo qaadano waxay noqonaysaa inaan VTP serverkana enable ka dhigno, sidoo kalena VTP gana clientka enable ka dhigno dhinaciisa. Waxaa laynagu dhahday switch ka ayaan tegaynaa, switch one kan ku horeynaynaa, kanan switch one la baxnay, serverkaasa ka horeynaynaa.
Aan haddaba isla nimaano kanoo kale aan samaysano, aan halkaynan isla nimaano Cisco Packet Tracerkeena. Switchka inaa soo qaad, switchka kalena inaa soo qaad. Waay, haye, kan switch two, kanna switch waanu noqonaya. Kan maxaan ku door qoranaa? Server buu inoogu shaqeyn doonaa se server, kanaase client buu inoogu shaqeyn doonaa. Xarigan isugu xiri jirnayna arday masla garanaynaa, waa xariga dhibicdhibicda leh ee loogu talagalay device-yada isku midka, maadaama labaduba switch yihiin. Intaa waa sameynay, waa setup garaynay. Haddaba waxaan u baahanay inaan tagno switch one-keena. Switch one-keena markaan tagno, enable user mode-ka kaga baxaynaa, haddana configuration privilege mode-ka waxaan kaga baxaynaa configta. Haddaba halkaasaa joognaa iminka. Waxaa laynagu yidhahday haddaba switch magaca ka bedel. Waxaanu la baxaynaa SW1. Sidoo kale waxaa laynagu dhahdaa kan haddaba VTP ga markaas loo geliya. VTP baan qoraynaa oo protocolka magaciisii, deedna domain kelmadda baan raacinaa, deedna magaca aynu domainkeena magaca aynu la baxaynana waa cisco.com kale hadda ula baxnay. Waay, waxaan leenahay VTP domain waa magacii iyo waa domainka laftarkiisa technologyga markasta oo la isticmaalaya, laakiin cisco.com ka wuu isbedelaya. .Com-ka waa loo baahan yahay, laakiin meesha Cisco ayaad adigu magaca la magaca jecesha arday u sameynaysaa. Maxaa laynagu idhaahday? Changing VTP domain name waxaa loo bixiyey cisco.com buu qaataa laynagu idhaahday. Hadda VTP mode-ka waxa laynagu idhahday kan weynaa server ka dhignaa. So kelmadaas uu server ku noqonaya ama linekaas sentencekaas ku noqonaya. Already VTP serverkaas waa laynoo kiciyay, devicekan server baa laga dhigay. Hadda VTP ga password weyn oo sameynaa. VTP waay password baan leenahay Cisco 1234 baynu isticmaali jirnay. VTP haddana waxaan leenahay kan isticmaalna ha noqdo version 2 ha noqdo. Waay, exit. Already saasaan ku dhamaynay, saasayn ardayga ku dhamaynay. Haddaba waxaan teginaa haddana switchkii labaad, kana soo xidhno switchkeena labaadna aan tagno. Enable kan waan dedejinaya arday ila socon. Host namekan haddana host namekeena kana waxaanu la baxaynaa. Haddaba imika maxaa laynagu dhahday? VTP baan kicinaynaa. Domain waa inay isku domain noqdaan, marka ma kala didi karna hadda. Cisco.com. Haddana waxaa laynagu dhahday VTP passwordkiisana waxaan ka dhigaynaa Cisco 1234. Haye, sidoo kale waxaa laynagu dhahday VTP hortaan qorno VTP version 2. Haddana waxaan leenahay VTP modekiisa kan waa inaan client ka dhignaa. Already device waxaa laynagu dhahday waa laga dhigaa laynagu dhahday. Imika intaa maxaan saa ku dhamaynay? VTP number 1 kan dhamaynay. Inaan trunking portkii labada switch ka soo kicinaa. Switchka waxaa laynagu dhahday waxaad ku horeynaysaan one. Waxaan doonayay inaad step by step ila socotid ood casharkan ila samaysid. Hadda haddana maxaan leenahay? Configuration modekan tagno, interface baan leenahay, gig baan iskaga xidhnay, 0 iyo 1 baan iskaga xidhnay. Switch mode trunk intaas isaguna ku kacaya. No shut, exit baan leenahay. Haye, kan trunkinka saan uga dhigno waxaa laynagu leeyahay waa portigu arday adiga kaaga xidhan yahay, kayga gig 01 buu igaga xidhan yahay. Switch modekana waxaad ka dhigaysaa un trunk.
No, deedna waxaad raacinaysaa un no shut baad raacinaysaa, exit. Saasaan trunkinkana isagana kaga soo baxnay, sax baan saarnay. Waxaan leenahay imika wada VTP ga wayna create gareynaa. Keeman ka create gareynaa? Serverka. Serverka kainoo ahaa switch one ka inoo ahaa server. Hay, saa loo create gareynaya waa sida casharkii hore kusoo dhiganay. VLAN tan oo kale nula baxnay, nameka Cisco nula baxnay. Ardayadu magacan anigu waa isticmaalayaa, laakiin haddii la kad jeceshay baad isticmaali kartaa. 20 baan leeyahay, VLAN 20, namekan u bixsanayaana Red Hat kale hay noqoto, exit baan leeyahay. Kan maxaa ku sameynay? Serverkan saa ku sameynay. Haddaba waa inaan verify gareynaa. Waayahay arday, markaan intaa isla aragno waxaan doonaa inaan verify gareyno. Haddaba markaad verify gareynaysa waxaad qoraysaa do show VTP status baad qoraysaa. Start hadda STA keli marka qorta xataa wuu garanayaa, saasuu kugu soo kacay. Waxaan eegaynaa haddaba in versionkii VTP geenii uu version 2giisii noo running garoowayaan arkaynaa. Sidoo kale domain namekana soo bixinaysa iskadii baan arkaynaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa modekiisu inuu yahay server baan kan arkaynaa. Kalena baan isla tagnay isagana intaa in leeg baynu ka sameynay. Waxaan leenahay isagana show VTP status markaan niraanay, version 2 baan arkayna inuu running garooyo, domain namekoodu waa isku mid. Kadib toole client mode weeyaan. Haddaba waxaan leenahay maadaama VLANka ka sameynay switch 1ka oo server ka dhiga inoo ahaa, VLAN switch 2 inaan ka eegno in VLANka halkan laga sameeyay halkan laga helayo. Do show VLAN baa ardaya looday. Marka tidhaahda intaa waxaad halka ku arkaysaa labadii VLAN aan kasoo sameynay serverka inaan halkan ka helnay. Shayga naga saaciday waa domain namekaas oo isku mid ah, oo wax alla wixii domainkoodaas isku mid yihiin, 50,000, 50 ha ahaada server switch ha ahaado, 100 switch, laba switch, hal switch ha ahaado, saa keenan oo kale wixii domainkaas isku mid yahay. Maadaama labadoodas iska domainka ka dhiganay com, maxayna inagu sameynaya kana inagu soo copy gareynaya automatically datada halkan naga create gareeyo, informationka VLANka laga create gareeyo. Waa kan waxaan haysanaa Cisco oo VLAN 20 10 iyo Red Hatkii 20. Waxaan rajeynaya ardaynta inay isla fahanay.